2dii Sebteembar 2023, dhagar ay khawaarijtu la damacsanayd ummadda Soomaaliyeed oo la fashiliyey ama dadkii laga badbaadiyey. Saaka abbaara 10:35 ayaa khawaarijtu gaari nooca raaxada ah ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa si ay dadka shacabka ah ee waxba ka galabsan ugu dhibaateeyaan. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortegay gaarigii oo shaki laga muujiyey sida uu meesha ku soo maray iyo meesha uu marayay xaafadda dhexdooda ah, uu rabo inuu ka soo baramuuday ama si dhuumaaleysi ah magaalada ku soo galo. Ayay ciidankii iyo maamulka oo isla jiraa gacanta ku dhigeen. Waxaa la geeyey barta hubinta gaadiidka, iyadoo eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii gaariga la socday la su'aalo weydiinayo ayaa gaarigana shaki laga muujiyey, islamarkaana laga fogeynayo gaarigii dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay. Halkaas ayaa gaarigii ku qarxay. Wax khasaare ah oo haba yaraatee ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii dhagartaa fashiliyey ma jiraan wax khasaare oo haba yaraatee ka soo gaaray. Laakiin gaarigii oo qarxay ayaa labadii eedeysane oo gaariga ay la socotay ama waday, dhagarqabayaashii gaarigaa waday, gacanta lagu dhigay. Iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay'adaha ammaanka. Waxaa socota baaris faahfaahsan oo la xiriirta gaarigaas halka sida uu ku soo gaaray iyo faahfaahintii gaariga la xiriirtay dhacdadaas oo dhan. Dhanka kale, eedeysanayaasha oo bad qaba oo aan wax dhibaato ah qabin ayaa hay'adaha ammaanku gacanta ku hayaan. Waxaa socota baaristooda. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa iyaguna maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doonaa si cadaaladda loo waafajiyo. Sidaas si la eg faahfaahinta iyo natiijada baarista kiiskan oo dhammaystiran ayaan ummadda la wadaagi doonaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa in ciidamada ammaanka howlgalkoodii ku jira ay fashiliyeen dhagartaas gaarigaas ay khawaarijtu rabtay in dad shacaba waxba ka galabsan ku dhibaatayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.